Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Runtii waxaan dareemayaa in la dulminayo wallaahi marka laygu yahay Somaliland baad ka soo horjeedaa. Runtii Somaliland iyo dhul Soomaaliyeed iyo cid Soomaali ah.
Dowladda Somaliland ayaa cid kasta oo ka hadasha waxbarashada Somaliland ama dalalka reer galbeedka ee sida xooggan ugu soo qulqulaya gudaha Somaliland si ay Somaliland ay calaaqaad fiican oola yeeshaan ama iskuulle iyo waxbarasho iyo sistamka manhajka ay wax ugu yeeshanayday dowladda Somaliland xabsiga u dhaadhicisay oo keliya Cabdimaalig iyo Sheekh Aadan Sunni iyo in badan oo kale weli magacyadooda lahayd. Dhibane wariye Coldoon ayaa weli xabsiga ku sii sugan, iyadoo dowladda Somaliland weli ayna dhag jalaq u siinin. Somaliland amniga xabsiga ugu jira ay una dhammaatay bishii toddobaad aan weli wax cadaalada helin. Wariye Coldoon ayaa weli dhibana waxa uu kusii yahay xabsiga, iyadoo dowladda Somaliland ugu yaraan 7 bilood ay ku ilowday xabsiga, hase yeeshee dhowaan la horkeenay maxkamadda gobolka Maroodijeexe. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodijeex ayaa dhowaan sheegtay wariyahani inuu wax dembi gudaha Somaliland ka gelin, hase yeeshee amar ka yimid maxkamadda, amar ka yimid xukuumadda ayuu ku mutaystay mar kale inuu xabsiga kusii waaro. Weriye Coldoon ayaa taageero ballaaran wuxuu uga baahan yahay bulshada Soomaaliyeed nooc kasta ay ahaataba, meel kasta ay joogtaba, siyaasiyiin iyo oday dhaqameed iyo cid kasta oo danaynaysa inuu Cabdimaalig Muuse Coldoon mar kale la wadaago reerkiisa nolol caafimaad. Hase yeeshee dowladda Somaliland oo caadaysatay inay xabsiga kusii hayso wariyahaasi aan weli wax dembi oo caddayna loo haynin ayaa weli dhibana kusii ahaa xabsiga gobolka Maroodijeexe. Cabdimaalig Muuse Coldoon, sida la wada ogsoon yahay, waa wariye madax bannaan. Wariye Coldoon ahaa wariye samafalaha oo inta badan baraha bulshada caan ka ahaa, bulshadana inta badan caawin jiray dadka saboolka, ayaa hadda waxa uu yahay dhibanaha keliya ee inta badan sida xaqdarrada ugu xidhan xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa markuu kusoo laabta Somaliland, isagoo hadda dalka dibadiisa ku maqan, inuu Cabdimaalig Muuse Coldoon uu kala hadlo sidii uu Cabdimaalig Muuse Coldoon xorriyadiisa u heli lahaa. Hase yeeshee dadka u taagan Cabdimaalig Muuse Coldoon inuu xorriyadiisa helo ayaa hadda u taagan in Muuse Coldoon madaxweynaha Somaliland ka hor inuu Cabdimaalig Muuse Coldoon xorriyadiisa helo, iyadoo la sheegay gobolka Maroodijeex oo keliya hadda inay taagan yihiin inuu Cabdimaalig Muuse Coldoon weli xabsiga baaqi kusii ahaado, ayadoo dalka Somaliland guud ahaanba Cabdimaalig Muuse Coldoon ay dadku uga mudaharaadeen. Ayaad haddana moodaa Cabdimaalig Muuse Coldoon inuu cadaalad darrada usii xidhan yahay waqti dheer gudaha Somaliland. Cabdimaalig Muuse Coldoon sidee buu ku heli karaa xorriyada buuxda uu kaga heli karaa maxkamadda gobolka Maroodijeexe? Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ah dhibanaha xabsiga ku jira, asagoo reerkiisa iyo dadkiisu ay quus ka istaageen Cabdimaalig Muuse Coldoon, siday albaabada u garaacayeen bar meel kasta oo Cabdimaalig Muuse Coldoon uu xorriyad ku heli karana ay albaabada u istaageen. Hase yeeshee dadka ayaa hadda quus taagan, ayadoo inta badan baraha bulshada aada looga hadalaya Cabdimaalig Muuse Coldoon, maadaama maxkamaddu taarikh 3 bishan aynu ku jirno ay Cabdimaalig Muuse Coldoon dembi ku weyday, inuu haddana uu yaraan bil kale uu dib xabsiga ugu sii qaato, ayaa arrintaasa lagu tilmaamay in Cabdimaalig inay dowladda Somaliland ay dembi weyn ay ka gashay bini-aadantinimada ay tahay. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa dhowaan lagu waday inay maxkamadda la horkeena, iyadoo dhowr jeer hore lagu wargeliyey dadka Cabdimaalig Muuse Coldoon, eheladiisa iyo qaraabadiisa, inuu Cabdimaalig Muuse Coldoon kasoo hor muuqan doono maxkamadda gobolka. Hase yeeshee arrinta Cabdimaalig ayaad moodaa inay dib ka cuslaatay, iyadoo xabsi ku-hayntiisu ay dib usii dheeraatay, maalmihii ugu dambeeyena lagaba waayo wax shanqadhaha. Hase yeeshee dadka u dhundaroor ama dadka ehelkiisa u taagan arrinta Cabdimaalig ayaad hadda moodaa inay aada ugu cuslaatay inay dowladda wax faahfaahina ka helaan sababta keentay in Cabdimaalig Muuse Coldoon uu waqti dheer haddana xabsiga kusii qaato. Xabsi kusii qaadashada Cabdimaalig Coldoon ayaa madmadow waxay baraha bulshada ka dhalisay inuu Cabdimaalig Muuse Coldoon badqabkiisa uu khatar ku jiro, ayadoo dowladda Somaliland dhowaan wacad ku martay cid kasta oo amardiida ku samaysa xukuumadda ama xukuumaddu sida ay jeceshahay kasoo horjeesatay inay sharciga la horkeysan doonto. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa la sheegaa inuu eedaystay oo keliyaha ama inuu ku mutaystay xabsiga uu sii galo markii uu soo bandhigay dhibaatada ka jirta gudaha Somaliland ama iskuullada inta badan waxbarashada ee dalalka reer galbeedka laga leeyahay ee baryihii ugu dambeeyaba kusoo badanayay gudaha Somaliland ka hadalkii uu ka hadlay. Hase yeeshee iyadoona arrintaasi Cabdimaalig Muuse Coldoon oo keliya aan ku ekaanay, Ayay dad badan oo ka mid ah saamaysay oo fikradda Cabdimaalig Muuse Coldoon la qaba, sida oday dhaqameedka iyo culimo udiinka sida Sheekh Aadan Sunni oo kale oo wali jaan iyo celi meelow dhiga war loo haynin, iyo dad badan oo ka mid ah Sheekh Aadan Sunni. Hase yeeshee culimaudiinka Somaliland iyo oday dhaqameedka iyo siyaasiyiinta ka madaxa banaan dowladda ayaa wacad ku maray inay la xisaabtami doonaan xukuumadda si ay ugala xisaabtamaan dadkan sida baadilkaa loo xidhayo aan kala sooca lahayn. Hase yeeshee ayna Somaliland hadda wakhtigan u baahnayn cunaqabatayn dadka la saaro, dowladda Somalilandna inay kusii shaqayn karin in cid kasta oo ka hadasha horumarka Somaliland xabsiga loo dhaadhiciyo. Cabdimaalig Muuse Coldoon oo lagu waday taariikhdu markay ku beegnayd 16-ka, waa bishan aynu ku jirno, ay dowladduna ay horey u sheegtay inay halkaasi la keeni doono, laguna wargeliyey faamilkiisa inuu maxkamadda ka soo hormuuqan doono, ayaad moodaa inay dib kale baadhitaankiisa dib dowladda u banada, iyadoo dowladdu ay wacad ku martay Cabdimaalig Muuse Coldoon inuu xukun ku dhici doono. Xukunka ayaan la garanaynin noocyada uu u qaybsami doono, ayadoo ahayd taarikh 16 Cabdimaalig Muuse Coldoon inuu maxkamadda kasoo hormuuqdo, cadaaladna uu halkaasi ka helay si uu reerkiisa dib ula madoobo. Ayaa waxay dhacday inay dowladdu ay codsatay baadhitaan waqti dheer u baahan oo dowladdu ay rabtay inay dembiye ay ugu samaysay Cabdimaalig Muuse Coldoon, oy ku eedaysay Cabdimaalig Muuse Coldoon inuu dembiile yahay, dembi noocuu dooni mahadee la saaro, ayadoo la garanayna xukunka ay ku dhufan doonto dowladda Somaliland. Maxaa yeelay Cabdimaalig Muuse Coldoon maxkamaddu dhowaan waa kay dembiga ku weyday. Haddana dembi maxkamaddu hadday dembi ku weyday, Cabdimaalig Muuse Coldoon wuxuu xaq u lahaa in la sii daayo oo keliya. Hase yeeshee in hadda dembiye iyo loo raadiyo wax xukun noocuu dooniba hadee lagu rido ayaan la garanaynay meesha ay ku dambayn doonto, ayadoo dad badan oo Somalilander ah ay u taagan yihiin Cabdimaalig Muuse Coldoon siduu xaqiisa u heli lahaa, reerkiisana dib ugula madoobi lahaa. Cabdimaalig Muuse Coldoon sidee buu xorriyad ku heli karaa? Cabdimaalig Muuse Coldoon xorriyad wuxuu ku heli karaa dadka Soomaaliyeed oo dhammaantood u istaaga, dowladda Somaliland oo cadaadis lagu saaro si ay Cabdimaalig Muuse Coldoon ay xorriyad u siin lahayd. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaad moodaa hadda inuu xaaladiisu ay aad u cakiran tahay, ayadoo booqashada xabsiga Cabdimaalig Muuse Coldoon ay dadka eheladiisa booqanayaan ay aad u adkaatay, dowladduna ay aad u adkaysay arrintaasi. Ayaa waxaad moodaa xaaladdu inay maalinba maalinka ka dambaysa kasii darayso. Hase yeeshee dad madaalayaal oo inta badan u taagan dadka dulman xaqooda si ay u helaan ayaa inta badan laga abaabulaya gudaha Somaliland, haba ugu horeysay magaalada Hargeysa ee caasimada dalka Somaliland ee gobolka Maroodi Jeexe. Gobolka Maroodi Jeex ayaa waxa uu noqday hoyga dulmanayaasha uu Cabdimaalig Muuse Coldoon kow kaga yahay. Hase yeeshee arrintaasi ayaad moodaa dowladda inay hadda culays badan kala kulmayso, dad badanna ay u istaageen si arrintaasi loogu soo dhicin lahaa dadka xaqooda ku dulman. Oday dhaqameedka Somaliland ayaa hadda iyo dowladda Somaliland ayaad moodaa inay aad usii kala fogaanayaan cadaalad darrada badan ee kusoo kordhaysa Somaliland, maadaama xukuumadda Somaliland ay inta badan hadda ay cadaadiska saarayso cid kasta oo kasoo horjeeda xukuumadda ra'yigeeda, maadaama xukuumaddu ay hadda noqotay xukuumad ku biyo shubatay oo keliya ah baa layidhi xagga dhigtatarnimada. Madaxweynaha Somaliland waa Muuse Biixi Cabdi oo hadda dalka dibaddiisa ku maqana ayaa dalalka reer galbeedka inta badan wuxuu kala hadlayaa si Somaliland calaaqaad caalami ah ula yeedhan lahayd, ayadoo Somaliland sidii la wada ogsoonaaba inta badan deeqbixiyaasha adduunka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo keliya ay usoo marinayeen. Hase yeeshee Muuse Biixi ayaad hadda moodaa inuu usoo xubsiibtay siday Somaliland oga madax banaanaan lahayd gudaha Soomaaliya intiisa kale. Cid kasta oo Somaliland xidhiir iyo calaaqaad la yeelanaysana ay Somaliland oo keliya si toosa ula soo xidhiidho. Madaxweynaha Somaliland ayaa maalinimadii shalay Kongareeska baarlamaanka dalka Maraykanka waxa uu horgeeyey Maraykanku sida ay calaaqaad ula yeelan karaan dalka Somaliland. Hase yeeshee arrintaasi ayay dad badan jawaabo ka bixeen, iyadoo gudaha Somaliland cadaalad darre badan ka jirto. Sidoo kale waxaa la sheegay dadka Somaliland ku dhaqan haddii maanta riyo aruurin laga sameeyo inay Muuse Biixi sii xukumeeyo inay Farmaajo hoos tagaan, ayaa la sheegay inay u codaynayaan oo keliya Farmaajo. Maxaa yeelay Muuse Biixi xukuumaddiisa waxaa la yidhi hadda cadaadiska ugu badan dadka Somalilandarka iyo hayada khatabilaahi bay kala taagan yihiin, ayadoo oday dhaqameedka iyo culumowdiinka ay u suurtageli weyday baa la yidhi inay ka hadlaan arrinta cakiran ee ka tagan gudaha Somaliland, xidxidhaga aan loo kala aabalyeelin, cadaalad darrada maxkamadda gacan kurimiska ama maxkamadda inta badan amarka Muuse Biixi oo keliya ku shaqaysa. Muuse Biixi ayaad hadda moodaa inuu u xubsiibtay oo keliyaha asaga keligii inay fikraddu ka gado dalka Somaliland oo la sheegay intuu hadda soo jirayba dimuqraadiyadduna aad uga shaqaynaysa, ayaad moodaa hadda godheer inuusi kusii dhacayo. Barnaamijkeena aynu ku falanqaynayna wariye Coldoon. Intaa barnaamijka barnaamij lamid ah ku kulmi doono, nabadgeliyo.